Bishaariyo guuro bilkhayr weeye arooso, barbar guur ku heshiisa, ballantii ka dhabaysay. Waa bishaariyo guuro bilkhayr weeye arooso, barbar guur ku heshiisa, ballantii ka dhabaysay. Waa mataana boobay, ubax weeye la beeray, jacayl weeye bislaaday, bixin doona caleemo. Waa mataana boobay, ubax weeye la beeray, jacayl weeye bislaaday, bixin doona caleemo.
Xafladdii insha Allah waa bilaabanaynaa. Munaasabaddan waxay ku saabsan tahay maanta waa munaasabad meher. Taariikhduna waa 11-kii bishii toddobaad laba. Waxaan ku soo dhoweynayaa hor iyo horaan si uu inoogu furo insha Allahu tacaala Cabdilaahi Siciid, Caaqil Cabdilaahi Siciid Mataan, si uu kelmaddiisa munaasabka ku ah halkan uga soo dhiibto.
Sidii looga dhawaajiyey, waxaa halkan aynu isugu doonaynaa wiil iyo gabadh aynu rabno inaynu isugu meherino. Waana dhaqan soo jiray oo hadda aan bilaabana lagu soo noolaa, laguna noolaan doono intan dunidu nooshahay. Sidii uu ahaa sidii ugu fiicnayd ayaynuna u wajahnay. Waxaynu rabnaa khayrka iyo barakada halkaa in Ilaahay inoo aqbalo, aynuna ugu ducayno, isuguna siino. Waan salaamayaa dhammaan dadka oo dhan. Waxaanu halka idinku weydiisanaynaa annagoo ah beesha halka fadhida, beesha yada dhigayada ee dhinac kale fadhida, waxaanu idinku weydiisanaynaa gabadha la yidhaahdo Shamis Cabdulaahi Cali oo aanu u doonayno Cali Maxamuud Cali. Quriya qabiilba waanu idinku weydiisanay, waadna noo meherinaysaan insha Allah, waxba la kala hadhi mayno. Waa idin salaamayaa.
Ku soo dhoweynayaa Siciid Maxamuud Ismaaciil.
Ilaahay baa mahadle isu keenay xafladdaa quruxda badan oo aynu isugu nimi, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Gabadha aadna weydiisateen qabiil ahaan, gabadhaa annaguna waydi siinay qoys ahaan, qabiil ahaan, gabadhaas waanu idin siinay. Meherkiina waanuna idiin meherinaynaa.
Aayaadkaasina waxaa weeyaan aayadaha la yidhahdo khudbatu xaaja, oo marka meel la isugu imanayo lagu furfurto, waxayna ka warramayaan Alle subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ugu horreyn waxaynu isu dardaarmaynaa dhammaanteen Ilahi subxana wa tacala inu ka cabsanno. Haddana waxaynu gudagalaynaa insha Allahu tacaala meherkii Cabdi, gabadha la yidhaahdo Shamis Cabdullaahi Cali oo weligeedii fadhiyo, anna aan wakiilkiisii ahay, meherkeeduna yahay $7,000 ayaan waxaan u meheriyey Cali Maxamuud Cali oo aad tahay wakiilkiisii. Ma u aqbashay?
Cali Maxamuud Cali oo aan wakiilkiisa ahay waan ugu guuriyey.
Baaraka allaahu laka wa baarik calayka, jamac baykum fi khayr insha Allah.
Munaasabadeennii waa sii wadanaynaa. Ducada iyo ahayd meherka. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Axmed.
Salaanka bacd, waxaan u malay waxaan isugu nimi Maxamuud Cali Maxamuud Cali iyo Shamis Cabdulaahi Cali meherkoodii baan isugu nimi, oo ah mid sharci ah, mid la isugu yimaado tii ugu wanaagsanayd. Ilaahayna waynoo aqbalay, waana ku ducaynaynaa. Taasu waa taa. Ta labaad, inta halka joogta waa wada gacalkii, inaan is oqoon ma jirto.
Gacal wax isweydiista oo ay wax ka dhaxeeyaan oo weligoodna ka dhaxayn jirtay oo ilaa keli dardaarankeeda ahaa baynu oofinay. Marka waxaan leenahay wax kale ku kordhin mayno, waxaan ugu ducaynaynaa labada aanu isu meherinay Ilaahay inuu isugu barakeeyo. Aamiin dhaha, Ilaahay isugu barakeeye.
Waxaanu halkan dee meherkii u fadhinaa Cali Maxamuud Cali iyo Shamis. Hambalyo waxaanu leenahay guurkii lagu farxo, lagu baraadho, Ilaahay hortaa ka yeelo reerka. Waa dad weligood bay sahaayo, weligoodba kala guursan jiray. Haddeerna aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Wasalaamaynaa. Assalaamu calaykum.
Marka u horeysa waxaan u ducaynaa reerkan ehelkaa ee ku soo kordhay dunida islaamka ama dunida ehelkaba. Maanta waxaan leenahay noqda kuwii lagu bashbash iyo barwaaqa la kala kulma, ubad khayr qaba oo gabdhiya weliba isugu jira in Ilaahay ka dhex beero. Bil ka hor baa qoyskan aanu xidhiidhnay, waa tii teedii, waa la isdaba joogaa. Bil ka hor baanu qoladatan reereeyahii aanu gabarh siinay, annaguna waa maantan ayagaana siiyey. Waa markaa waa isdhaafsi weeye, waana sharaf. Waxa weeyaan waa guurka loo baahan yahay, waa guurkaa ehelku kala guursanayo ee wiilku abti yeelanayo.
Oo ah inaynu yagleelayno ama aynu yagleelnay guri cusub oo laba dhallinyaro ah oo guri xalaala ah oo adduun iyo aakhiraba haddii Eebbe idankeedii leeyahay aynu shafeec insha Allah laga sugayo. Waxaanu leenahay insha Allah kuwiisa shafeecsada oo isku waara oo guri haddii Eebbe idankeedii leeyahay raaga ah oo loo aayo aayatiin wacan leh baynu insha Allah ugu ducaynaynaa wiilka iyo gabadha. Odaygii iga horreeyeena wuxuu sheegay runtii aad buu wax u ammaanay in dee waxay noqotay ay tahay ama ku bartay oo kuma noqdo ama ku bartay oo kaama tago. Marka mar haddaa isgaadateen oo haddii Eebbe idankeedii leeyahay wanaag iyo isu soo hilow, haddeerna way isugu kiin ducaynaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim.
Khayr baa meesha ka dhacay. Kelmadda keliya ii furanna waxaa weeye inaan u ducayno reerka. Waxaan leenahay baaraka allaahu lak wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubad khayr qaba oo aad if iyo aakhiraba ku intifaacdaan reerka ha siiyo, dhexdoodana maxabo iyo kalgacal Allaha dhigo, kuwii reero dadka isugu soo dhowaadaan oo ehelka isku wada oo lagu xidido Allaha ka dhigo. Insha Allahu tacaala tegi mayno, waa qadaynaynaa. Yaradkiina waa hadhsan yahay, waa geelay gabadhu, waa gabadh garab sare ah. Weligeedba ido iyo waxaa loola tegi maaye. Meeye nimankii reer keli? Geel baa laydinka doonayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ta kale waxay la tahay innagu in isgaranaysaynu nahayoo in isu abtirsanaysana ma nihin, in isu abaal sheeganaysana ma nihin. Siciid wuxuu yidhi reerku reer gubay ahaayeenoo wax badan baa naga soo galay, waa ku mahadsan yahay, waa ku heesay. Reerka laftiisa Cali ka soo jeedo waa reer wanaagsan, waa reer qiimo badan, waa reer 100 ayeeyaan anna ku leeyahay Siciidow, ma garatay? Ama Baadhiga ha noqoto, ama Aadan Ugaadhyahanba ha noqoto, ama Naalaye Axmed ha noqoto, ama Dhulbahante ha noqotee. Marka waxaan leenahay gobonnimo weeyaan, waa geyaan. Waxaynu garanaynaa Cali laftiisa, anugu waa garanayaa, Maxamuud Cali Kellina waa garanayaa, laakiinse Cali Kelli ma soo gaadhin oo waa yeelka soo gaadhay baa rabay inay ka warramaane. Laakiinse Maxamuudna nin gobu ahaa oo oday ah oo odayaasha maanta dee mataqaanaa taariikhda badan ka tegey weeyaan. Calina nin fiican oo dhallinyaro ah buu ahaa, xilliguu dhoofay baa isugu kaaya dambaysay. Marka waxaynu leenahay Allaha barakeeyo, alla mataqaanaa awlaad khayr qabta Ilaahay ha kala siiyo oo baariya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu leenahay reerkii lagu soo hirto Allaha ka yeelo. Xagga gabadhana waxaan leeyahay dee waa Cabdulaahi Calcaafiyo, dee waa jeermaankayagii, odagayagii weeye, waana shiikhayagii waxa weeye, waana nin dee halkaa marka laga eego reer fiqiya weeyaan, isna waa boqortooyo laftiisu weeyaan, ma hayna.
Dee Cali Kelli kama dhaco insha Allahu tacaala. Xagga kalena waxaa weeye waa nin reer Hoorriyana waa yahay, xaggaa Hoorrigana waa ku jiraa oo iyada lafteedu de waa iyana waa ku talagelaysaan oo hawlu waa badan yihiin oo xididnimadu ku abyeeli mayso, Nuxmar keliya ku hadhi maysa ee ilaa iyo Xadeed ilaa iyo meesha la yidhahdo Geelweyto way is haysataa. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan leeyahay Ilaahay munaasabadda waxaynu isugu sharciyeynay dad ehel ah oo isdoortay ayaynu isku siinay kuna dhammaystiray barnaamijkoodii. Waxaa keliya oo ka furan inaan u ducayno, Ilaahay khayr badan ha siiyo reerkaasu. Wuxuu ahaa reer aynu leenahay soo jireen, xididnimo soo jireen ah. Markaan anigu iska warramo, Siciid baa bilaabay, ilaa saddex ayeeyo baan ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay guurkaas waa guur sax ah, guri wanaagsan. Ilaahay maxaan adayay waalidkii aan ka soo jeeday ee wanaagsanaa ee qaaliga ahaa ee Maahir ka midka ahaa, awlaaddaas awlaad la mida Ilaahay ha siiyo, Ilaahayna ha isku barakeeyo. Intaasunbaa ka furan. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa nin loo yaqaano Siciid Bidaar oo guurka labada reer aada u fudaydiya oo ka qayb gala oo fudaydiya. Siciid Bidaar waana ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay Siciid Bidaar baa loo yaqaanaa, hayqasin Siciid Bidaar baa loo yaqaanaa. Siciid waxaan leeyahay Allaha ku barakeeyo. Odayaasha kalena waxaan leeyahay Siciid ku daydo oo sidaa uu u fudaydiyo guurka uga qayb galo.
Inaynu reerkan u ducayno. Ilaah waxaan ka baryaynaa inay noqdaan qoyskii lagu soo hirto, qoyskii lagu baraaro. Weliba anigu gabadha awowgeedaan ahay, Cabdullaahan abtow ahay. Qoyskii lagu baraaro, qoyskii hana qaada, qoyskii diinta Islaamka iyaguna ku wada dhaqmo, ubadkoodana ku soo kordhiya. Ilahay taasaanu ka baryaynaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa
Xafladda ka soo qaybgalayaasha xafladda iyo arooska aanu hambalyadan arooska halka ka dhigayno oo ay isku guursadeen, aanu isku guurinay Cali Maxamuud Cali iyo Shamis Cabdulaahi Cali. Waxaan leenahay marka hore Allaha barakeeyo, waa reer cusub, Allaha barakeeyo. Reerkii ugu dambeeyey, reeraha in badan baanu isku jirnay, reerkii ugu dambeeyeyna noqon maayo, kii ugu horreeyey na waxa weeyaan haddeerto marka laga soo qaado aayaday oo ahaa Caashe Maxamed Caafi, wasiirteeda hadda markaan halka ka sheego way nooshahay, waxay jirtaa 95 bay jirtaa, way nooshahay. Wasiirteeduna waxay maraysaa 150 bay maraysaa, waxbaa dheer. Waxaan leenahay wuu noo furnaa, si weyn buu noogu furnaa, waanu soo dhowaynaynaa. Xaggana way ka furan tahay, xaggana way ka furan tahay. Halka Maxamed yidhi idan layska bixin maayo. Maxamedow, wuxuu bisha hortaada way iman. Geel baa noo kala socon jiray, geel dhabbadii geela way muuqataa, annuna tii baanu marin doonnaa insha Allah. Taasina way iga kaftan, waxba hadalka kusii dheeraan maayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, ducaynu hadeerto reerku u baahan yahay. Aad iyo aadna wuu mahadsan yihiin ka soo qaybgalayaasha.
Horaa loo duceeyey, ducada un baynu sii adkaynaynaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa ducadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ugu duceeyey qoyska: baaraka allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi lkhayr, allaahuma aamiin.